War degdeg ah: Falastiiniyiinta oo cashir lama ilaabaan ah u dhigay Israa'il, dunida oo dhan oo Falastiiniyiinta la safatay, guulihii ugu waaweynaa ee Falastiiniyiintu gaareen, saameyn noocee ah ayay Israa'il ku yeelatay in ay weerartay Gaza, iyo 45 dowladood oo aqoonsatay Falastiiniyiinta ayaan muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa. Ee hana seegin oo muuqaalkan like saar sina share garee, hal subscribe oo aadna siiso ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibadeenna wanaagsan ee ku xiran baraheenna bulshada ee Facebook iyo YouTube ee NSTV. Mahadsanidin. Waa maalnimo Arbacaha, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 29-ka bisha May sanadka 2024. Aynu gudagalna qaybaha hore ee barnaamijkeenna. Dagaalka ay Israa'il ku qaaday Gaza tan iyo weerarkii 7-dii Oktoobar ayaa dib u soo nooleeyey dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in Falastiiniyiinta la siiyo dowladda ay iyagu leeyihiin. Norway, Spain iyo Ireland ayaa Talaadadii noqday dalalkii ugu dambeeyey ee aqoonsaday dowladda Falastiiniyiinta, iyaga oo jibiyey aragtiyadii ay muddada dheer ay qabeen quwadaha reer galbeedka ee ahayd in Falastiiniyiintu ay heli karaan oo keliya dowlad qayb ka ah nabadda lagala xaajoodo Israa'il. Tallaabadan oo ka caraysiisay Israa'il ayaa 145 dowladood oo ka mid ah 193da waddan ee xubinta ka ah Qaramada Midoobey ay aqoonsadeen dowladda Falastiiniyiin ay ku biireenna Norway, Spain iyo Ireland, taasi oo wadnaqabad ku noqotay Israa'il. Waxaa ku jira dalalka aqoonsaday Falastiiniyiinta wadamo badan oo ku yaala Bariga Dhexe, Afrika iyo Aasiya, laakiin kuma jiraan Maraykanka, Kanada, inta badan reer galbeedka, Yurub, Australia, Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya. Bishii Abriil, Maraykanka ayaa u adeegsaday cod diidmo qeexan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey si uu u hor istaago iskudayga Falastiiniyiinta inay xubin buuxda ka noqdaan Qaramada Midoobey. Dalalkani waxa ay aaminsan yihiin in Falastiiniyiinta ay dhistaan dowlad awood leh oo iyagu markaa u madax bannaan. Dib aynu u laabanno 1988dii, ku dhawaaqistii Carafaad ee aasaaska dowladdii Falastiiniyiin. Bishii Nofembar 15-keedii 1988dii, intii lagu guda jiray kacdoonkii Intifaada ee ugu horreeyey ee Falastiiniyiinta, hogaamiyihii Falastiin Yaasir Carafaad waxa uu si keligiisa ugu dhawaaqay aasaaska dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo caasimad u ah Qudus. Arrintan ayaa lagaga dhawaaqay dalka Aljeeriya intii lagu guda jiray shir ay yeesheen Golaha Qaranka Falastiiniyiinta ee dibadjoogga ah, kaasi oo hadaf ahaan u qaatay xal laba dowladood ah oo ay isbarbar socdaan dowladaha madax bannaan ee Israa'iil iyo Falastiin. Daqiiqado kadib, Aljeeriya waxa ay noqotay waddankii ugu horreeyey ee si rasmi u aqoonsada dowlad madaxa bannaan oo Falastiiniyiin ah. Toddobaadyo uun gudahood, tobannaan waddan oo kale ayaa iyaguna aqoonsaday Falastiiniyiinta, kuwaasi oo ay ku jiraan inta badan dunida Carabta, Hindiya, Turkiga, inta badan dalalka Afrika iyo waddamo badan oo bartamaha iyo bariga Yurub ku yaalla. Mawjadda xigtay ee aqoonsiga Falastiiniyiinta ayaa timid dabayaaqadii 2010kii iyo horaantii 2011kii, xilligaasi oo dhibaato ay ka jirtay hanaanka nabadda ee Bariga Dhexe. Waddamada Koonfurta Ameerika oo ay ku jiraan Argentiin, Brazil iyo Jili ayaa ka jawaabay baaqyada Falastiiniyiinta ee lagu taageeraya sheegashadooda dowladnimo. Arrintan ayaa jawaab u ah go'aankii Israa'iil ay ku soo afjartay xayiraaddii ku meelgaarka ahayd ee ay Yuhuudda ku soo rogtay deegaanaynta ay ka dhistay Daanta Galbeed ee la haysto. 2011kii ilaa 2012kii, aqoonsigii Qaramada Midoobey. Sanadkii 2011kii, iyada oo wadahadallada nabadeed ee ay istaageen, Falastiiniyiintu waxa ay horey u sii wadeen ololahooda ku aadan in ay si buuxda uga mid noqdaan Qaramada Midoobey si ay u dhisaan dowlad Falastiin oo aad u xoog badan. Dadaaladaasi waa uu guuldaraystay, balse tallaabo dhaxalgal ah ayaa dhacday 31-kii Oktoobar ee sanadkaas. Hay'adda Qaramada Midoobey ee UNESCO ayaa u codaysay in Falastiiniyiintu ay xubin buuxda ka noqdaan. Iyaga oo ka jawaabaya tallaabadaasi, Israa'iil iyo Maraykanku waxay hakiyeen dhaqaalihii faraha badnaa ee ay siin jireen hay'addaasi, waxa ayna si toosa uga baxeen UNESCO 2018kii, inkastoo Maraykanka ay dib ugu soo biirtay sanadkii hore ee 2023. Bishii Nofembar 2012kii, calanka Falastiin ayaa markii ugu horreysay laga taagay Qaramada Midoobey ee New York, kadib markii Golaha Guud uu si aqlabiyad leh ugu codeeyey In sare loo qaado meeqaamka Falastiiniyiinta oo laga dhigo dal goobjooge ah oo aanan xubin ka ahayn golaha. 3 sano uun kadib, Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada waxa ay sidoo kale aqbashay in Falastiiniyiintu ay tahay xisbi dowladeed oo u doodaya xuquuqda siyaasadeed. 2014-kii, dowladdii Sweden ayaa noqotay dalalkii ugu horreeyey ee galbeedka Yurub ku yaalla ee aqoonsada Falastiiniyiinta. Sanadkii 2014-kii, dowladdii Sweden oo ay ku nool yihiin bulsho badan oo reer Falastiin ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubin ka ah Midowda Yurub ee galbeedka Yurub ku yaalla ee aqoonsada dowladda Falastiiniyiinta. Tallaabadan ayaa timid kadib bilo ku dhowaada iska hor imaadyo markaa maalinla ah ay ka socdeen bariga Qudus oo ay la wareegtay Israa'il. Lix waddan oo kale oo Yurub ah ayaa horey u aqoonsaday dowladda Falastiiniyiinta, kuwaasi oo kale ah Bulgariya, Qubrus, Czech Republic, Hungary, Poland iyo Romaniya. Israa'il ayaa si cara loogu jawaabtay tallaabada ay Stockholm qaaday, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il ee xilligaasi Avigdor uu u sheegay Sweden in xiriirka Bariga Dhexe uu aad uga adag yahay alaabta guryaha la dhigto ee IKEA. IKEA waa dukaan ay leedahay Sweden oo lagu iibiyo alaabaha guryaha. 2024, ololaha aqoonsiga cusub ee Yurub ee markaasi beerka iyo wadnaha jiray Israa'il. Duulaanka joogtada ah ee Israa'il ku haysa Gaza, kaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 36,050 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza, iyaga oo ka jawaabaya dilkii Xamaas ee 1,170 qof oo Israa'iiliyiin ah, ayaa kordhisay taageerada Yurub ee dhismaha dowlad Falastiiniyiin oo xoog badan. Digniino bilo kadib, Norway, Spain iyo Ireland ayaa ugu dambeyntii qaaday tallaabo, iyaga oo ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez uu ku tilmaamay arrin cadaalad taariikhi ah. Malta iyo Slovenia ayaa sidoo kale muujiyey inay diyaar u yihiin in ay aqoonsadaan dowlad Falastiiniyiin oo aad u awood badan marka xaaladdu ay noqoto kuwo habboon. Australia ayaa sidoo kale kor u qaaday suurtagalnimadeeda ah in la taageero dhismaha dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin, halka madaxweyne Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, uu sidoo kale sheegay in arrinta aqoonsiga Falastiiniyiinta aysan hadda ka ahayn Faransiiska xaaraan inay aqoonsadaan Falastiiniyiinta, isaga oo ku adkaystay baahida loo qabo in sidaasi la sameeyo wakhtiga saxda ah, ayuuna yidhi.